Maanta in cadow Etoobiyana inuu nagu soo duulo oo yacni dadka ay soo kaxaystaan, waxaan u arkaa khalad baan u arkaa in laga hortago weeye, aanu iska dhicinno. Iyo ninkan meesha hadda jooga Muuse Biixi la leeyahay cadowga Etoobiya waa 140 milyan oo baaya hayso oo hadday waa kasoo horjeeda maahe. Waxaaba fiican ba kuwaas intay meesha iman lahayn inaan aragtidooda inaan la tusino ka hor dhintaan baan jeclahayba, inaan kuwa arag oo Soomaaliya cag soo dhigayba iyo taageeraaba tiri iyo in loo dabaaldegaaba tiri maahe, waaba ninkii u dabaaldegana waaba xadhig in la dilaaba istaahilaba.
Waay, maadaama Muqdisho joogto, dowladda federaalku waxaa la sheegayaa inay arrintan wax ka og tahay. Adigu arrintan ma aaminsantay in Xasan Sheekh arrintan in dekeda la bixiyo oo Etoobiya la siiyo wax ka og yahay? Ma aaminsantay arrintan?
Horta Mawlido walaalow, arrin baa horta jirta dadka shacabka aad iyo aad maxaan ku rahdaa, dadka shacabka ayna ogeyn baa jirta, laakiin dadka wax fahansan ay ka dheragsan yihiin.
Hal mar
Xasan Sheekh maalintuu tegey meesha maalintuu tegey meesha la yidhaahdo uu Jabuuti tegey, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi heshiiska way ku wada jireen.
Soo qabanaysa.
Xasan Sheekh heshiiska waxbuu ka ogaa, ma garata? Waana nin heshiiska lagu khalday, waana lagu siray, laguma khaldin, bareer cad buu saxeexay, ma garat? Arrinkaas waxbuu ka ogyahay, waana jiraan been iyo hunu maaha, waa guri wada gasheen, waxaad saxeexdeen baan ognahay, wax la aqoonsan yahay oo dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dalhaan loo aqoonsan yahay oo waddanka dee Soomaaliya la yidhaahdo, adaana madaxweynihiiya meesha haddaad tagtay wixii aad saxeexday dadka u sheeg. Marka aad iyo aad arrin wuxuu ku leeyahay lamber weyn buu weliba ka ciyaaray oo wuxuu meelahan u orday Aljasiira iyo meelo uga hadlayay, wuxuu uga hadlayay waa aniga halay soo mar saxeexaan saxeexay. Muuse waad igaga baxday, Addis Ababaa tagtay, dhaqaale aynu ku heshinay aaway. Odaygana de waa taqaanaan, waxaa weeye ninaad baranaysaan maayo, waa nin dee bahasha u baahan manida.
Waay, maadaama adigu imika Muqdisho joogto ood aaminsan tahay inuu Xasan Sheekh uu arrintaa uu heshiiska wax ka og yahay, waa maxay sababta shacabku ay u mudaaharaadi laayihin Muqdisho jooga? Maxaa arrintaa uga gelgelin weydeen oo uga hadli weydeen marka?
Walaale horta Walaale, arrintaas annagu haddaanu nahay dhallinyarada hadda magaaladan joogta, aad iyo aad waxaa weye intii wax fahansan, matalan markaan meelaha iskugu nimaadno oo kale waanu ka wada sheekaysanaa. Dadkii markaad si eegtidna dadkii Soomaalida ahaa waxaad moodaa moogtahay xoogaha inay maaragtay ka yar dhacsan yihiin. Haddana dadkii baa waxaa ku dhex jirtaa wax la yidhaahdo qof walba maaragtay dad iska wada. Markaad Muqdisho markaad timaado ama Soomaaliya aad tagtid, dad wada wadayacan, dad waxaan ku rahay nolol maalmeedka wada raadinayo, goor ay waxaa weeye mudaharaadaan iyo goor ay wax qabsadaan inta badan aan haleeli karin, laakiin dad badan oo wanaagsan oo muwaadiniin oo sidoo kale oo wadan iyo jecel dalkooda inay difaacaan oo u dhintaan baa jira, ma garat?
Aad iyo aad, sax.
Haddii maanta meeshaas ninkaas uu isku dayo oo nimankaa meesha la keeno, wallaahi Mawlidow, anigu waxaa aaminsanahay saaxiibow meeshaas dee nimankaas u yimaadaan. Hadda ka hor baa anigoo Dubay jooga baan niman Etoobiyaan oo meesha la keensaday oo Carabta oo soo addoonsatay baanu kaftanay. Kabacdina waxay yidhaahdeen Saylac meesha la yidhahdo iyo Jabuuti iyo Hargeysa annagaan ahaan jirnay. Kabacdina markay saa yidhaahdeen meel baanu fadhinay gaxwaa, gooraan la dagaalamay ma aqaano, ma garat?
Waa gartay, sax.
Marka niyow, markaa waxaa jira nimankan Itoobiyaanka waxay ku taamayeen meeshaas, waxaaba hadda sheekada ay wadaanba waxay ku leeyihiinba gobolka Awdal iyo meesha hadda Saylaca iyo Lagu Hayo iyo Low iyo Caddo, maadaama dhulkaas aanu aan aragaana tegin, laakiin systemka dee moogtahay haddana waddankii Soomaaliya moogta maamka o dhan dee waa la hayaa moogtahay. Marka nimanka waxaa ka dhadhacsan badda haddaynu hello inaanu maxaan ku rahaa hellay jannada adduunka aanu hellay, weligeenna haddii xabad inaga hadhan inaynu ka fuqayn. Musabixina waxaa weeye isaga shilimaadka yar la siiyey iyo dee odayguna de waa niyo dadku waa wada dhasha, waa wada Soomaali, haddana xag siyaasadna dee waxaa weeye isaga iyo hadda kan meesha jooga oo federaalka sheeganaya, labaduba siyaasad waa ka dhinteen. Itoobiyana waxay maanta ay ku taamastaa inay meesha hesho oo ay meesha ku guulaysato oo maxaan ku rahdaa ay baddaa qabsato, mana dhacaso, laakiin insha Allah waana ka horteganaa haddii Alla idmo. Haddii maanta xabadna loo bilaabo kale waa soo tegay, waana soo gelaya dagaalka haddii Alla idmo.
Waayahay, marka dagaalka toos baad u gelaysaa marka adigu?
Waa gelayaa maahe, waa gelayaa maahe, weliba qoriga.
Gacantayda lacagta dhaqaalaha jeebkaygaan ka gadanaya, jeebkayga baan ka gadanaya.
Waaya.
Diyaar baa. Diyaar baa qoriga jeeb ah.
Waay, waa mahadsantahay. Waayo, bal yarkaadi markaa ninkaa Wajaala siinaya. Wajaala, waad maqlaysaa, ninkaas dagaal ku soo gelayaa. Waxa uu yidhi arrintaa waa kasoo horjeednaa in heshiis Etoobiya lala galo. Adigu maxaad aaminsan tahay? Maxaad kaga rii doonta ninkan soo?
Welido ku salaamayaa saaxiib, horta adiga iyo ninkaa kale hadlaya iyo dadkaa hoose joogaba. Horta welido dee anigu Somalilander baanay, qaran baan ahay oo waxa weeye banaankaasaan taaganay. Iminkana waxa weeye saldhiggii hawshiisu waa socotaay, gebagabay ku dhowday.
Soo dhow.
Shalay ugu dambeeyey wafdi xooggan baa tegey deegaanka Ceel Sheekh oo ka tirsan waxa weeye xeebta Somaliland. Howluhu kolley waa socdaan by step by step, hase yeeshee gebagabadii bay ku dhowday. Marka heshiiska laba dowladood buu dee ka dhexeeya, Soomaaliya iyo dadka waxa weeye koonfur jooga iyo wadamo kalena wax liyo waxay ka qaban karaan horta ma jirto. Marka waxa weeye qaranku waa soconayaa, cidna loo joojin maayo. Xasan Gurguurte iyo tiimkiisa iyo waxa weeye iyo tiiman fashilmayba cidna loo joojin maayo, ma garan. Marka waxa weeye wadanku hore u soconayaa ere, waana gabagaba weeye, heshiiskiina waa hirgelayaayo, waa la seexayaa haddii Ilaahay yidhaha, waa commission weeye. Marka nacabku daa iska qayliyo, weligiiba waa qayli jiray, waxna waxa weeye kama qaban jirin oo waynu ogeyno. Tikada Berbere dhismaheygii waa ka qayliyeen in badan, hase yeeshee waa suurtogeli weyday. Hawadii waa ogeydeenoo waxay isku dayeen inay leexsadaan, laakiin waa suurtogeli weyday. Marka sidaa guuldarrooyinka isdaba joogunbaa iyaga ku soconaya, qarankuna horuu soconaya aad iyo aad.
Waayo, waa mahadsantahay adiguna. Okay, waxaan siinaya Olol. Soo dhow Olol, waad maqlaysaa waan filaya barnaamijkan ka hadlayey, mudaaharaadkii saaka ka hadlayay London ka dhacay, Etoobiya lagu taageerayay, balse aad u aragto iyo waxyaabahaas arrinta Xasan Sheekh wax ma ka og yahay? Qodobadaasna jecel badan aanu ka doodno maanta. Soo dhow.
Haa, Sultan, waa ku salaamay.
Aad baan kaga qaaday, soo dhow.
Mudaharaadkan yahow, qol aan haddaayo joognay oo kaga doodaynay arrin kale ayaa Nabiil ba ama Nabiil Cali la yidhahdo reer Awdal ah ayaa sheegayay. Tan marka waxaa jirta mid Bloomberg news kala soo qoray oo leh Itoobiyaanku inay ka noqdaan bay rabaan afgaradkii iyaga iyo Muuse dhex maray oo ay toos ula galaan.
In heshiiskii laga baxo, dib looga noqo.
Ha, oo ay qoladan 4.5 ay Xamar iyo xagga aadaan.
Waa gartay.
Marka wararkaana dee meelo badan baa soo qorayey. Waana u
Meelo badan baa soo qoray wararka in heshiiskii Etoobiya ka noqonayso. Sax, waa gartay.
Ha, waana u badan tahay oo xataa markii maalintii dhawata ay isugu tageen Nairobi, Kenya, ninkan Abiy Axmed iyo kan William Ruto, Afrikaanku way hoos bay iska wada ogyihiin mogtahay. Wuxuu ku dhahay, war waxaan easy ba u heli kartaaye, maxaa adduunka o dhan isugu soo jeedinaysaa mogtahay? Waxaan waa laguu soo dhammaynayaa, isdeji, waxaan waa lagu siinayaa access kana rabtid. Laakiin waana tuu Xasanka naftiisa ku celcelinaya dhowr goor, Ethiopia sida saxda ah marto, weyga saxda ah. Hadda hadalladiisa loo fiirsaday multiple times, more than one time ayuu ku celceliyaa. Waxa qaabka loo soo maraya ayaa la diidan yahay. Macnaha heshiiska ma diidana inay access iyo bad ku helaan, laakiin wuxuu diidan yahay yaa loo marayaa, yaa wadada
Processkiisa.
Ha, taas uun. Marka horta taas waa taa. Tan kale oo ah Soomaali awoowayaashood Etoobiyaan soo dileen oo iyagoo dhul Ingiriisa joogo oo dhul xorriyad uu qofku aanu caqligiisa cidna ka kirayn karin calankii Xabashida wata, waa musiibo, waa ayaan darro, waa caqli xumo. Waxaan aad ula yaabi jiray Minneapolis markuu ninka yidhahdo Ilay uu xukumi jiray Ethiopia, kuwa intay howl soo qabtaan calankii Xabashida saa u lulaya. Markaasaa dadku Soomaalidu goormay gumoobeen? Marka dhinaca dadkaas Soomaali galbeed lamaba yaabayo, laakiin waxaa la yaabayaa dad maanta England iyo meelaha ku nool oo calankii Xabashida Amxaarada wato ku mudaharaadaya. Waa dee waa caqli darro iyo dadkaasay yani aqoontooda u liidato, waayo aragnimadooda u liidato, iska qabiilku ugu wen yahay. Xataa qabiilku kuma weyna, waa iska mafacasraacun. Nin siyaasi ay isleeyihiin baa isku qabiilkiin baa waxa soo sahan bay ku taageerayaan. Laakiin de arrin caqli waa dad xag jira. Qofku markuu xag jir yahay oo aanu arrinta qiimayn, uu miisaankiisu keliya yahay reerkaygu maxay rabaan ama ninka reerkayga horboodaya. Dee waa taas, laakiin kama fiirsanayo, ma isdhahayo war calankani waa calan Amxaar, Awoyaasha baa lagu dilay, awoyaasha baad kusoo dagaal galay. Waa wixii mataqaanaa Amxaarada u taagan shicaarkoodii, symbolkoodii, inaad London maanta 10 Downing Street aad ku huwatid.
Aad iyo aad.
Yani waa ayaan daro xataa caruurta Soomaalida oo de qurba joogta ah oo ay xataa waxay u sharcinayaan Amxaaradu waa walaalihiin. Marka berrita haddii ay Amxaarada u galaan, iyagaa dembigaa iska leh. Marka aad iyo aad, Sultan.
Aad iyo aad, aad baad mahadsantahay. Waa dembi weyn baad le way. Waa soo dhawaad dhammaantiin. Nabiil miya?
Sultan, ma qaataa?
Ah, sida ah.
Ah, war Sultan, horta waa ku salaamay adiga iyo akhyaarta kale ee meesha saaran, dadka hoose waa salaamayaa. Ni horta qodobadii aad ka hadashay waa dhegeysanaya. Haddaan mid iyo mid aan u dul istaago, horta Ethiopia MOU way ka baxday sida ay sheegtay, kadib markay kala kulantay adduunka cadaadis, waayo wadamadii hadda Westigu waxay dhaheen waxaan haddan la yaabanahay muxuu ahaa dhibkan hadda ay badda Red Sea ku hayso qolaan Xuutiyiinta. Marka haddaa problem kale aad badda Horn Africa aad ku abuurto, marka wax kasta mas-uuliyadda adaa qaadanaya. Marka cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeedba waa la saaray. Marka way isaga baxdo halkaas, way mataqaanaa iyadoo weji gabaxa oo mataqaanaa waxba aan helin bay horta halkaa ka baxday, wayna caddaysay. Hadda Google-ka ku qorto dhammaan media AFP, muxuu ahaa Aljazeera, dhammaan media Africa kulle way sheegeen in Ethiopia MOU ay isaga baxday. Tan kale niyo mudaharaadka, niyo ninkan Faisal Cabdi Bootaan, haddii at least ay hadda u mudaharaadayaan, inay maanta tuuta usoo xiraan oo ay garaado usoo xiraan horta ma ahayn, way ka hoos baxday. Waxay ahayd inay dhar caadi usoo xiraan oo mataqaanaa qof caadi oo mataqaanaa sida mataqaanaa sida shacabkii u labisan ay usoo qaadaan sawirkiisa. Laakiin nin garaadadii iyo tuutihii uu dadka ku dhibaateeyey. Adduunyadan maanta waa global village. Faisal Cabdi Bootaan hal 8 sano ka hor ama 8 bilood ka hor ama 9 bilood ka hor wuxuu ka geysanaya meesha Laascaan la yidhaha, adduunyada oo dhan baa laga ogay. Markii ninkii noocaas ahaa oo ku eedeysanaa muxuu ahaa
Dirays waa lagu qalday baa leeyahay, qalad bay ahayd in diraska loo soo xidho Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa.
Ah, ninkii ku eedeysanaa war crime-ka oo maxkamad sugaha oo la ogyahay inuu xiran yahay, inay maanta intay tuuto usoo xiraan, usoo labisaan, ay istreedada maanta London ay la wareegaan. Dabcan dee horta kamaysan fakerin, way ninkaas way ka hoos baxday. Kiiskii iyo wixii lagu haystay unbay kusoo caddeeyeen oo unba kii shaambad bay kusii dhufteen. Taana niyo waxa uma soo kordhinayso. Niyo marka dee guud ahaanba niyow Itoobiyana meeshaas wejigabax bay kula kulantay oo dalkeeni maanta u malayn maayo. Midda kale, dowladda Soomaaliya way kaga adkaatay mataqaanaa international global arenaga, meelaha adduunka lagu doodo. Maxamed ninkan Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi arrintan waa annexation buu yidhi. Annexation waxa weeye dhul aad rabtay inaad qaadato, hadda sida Gaza ama Ramala ama Rafax ay u qaadanayso, mataqaanaa ii sheeg muxuu ahaa, ay u qaadanayso Israel. Waxaan heshiis maahan buu yidhi, waa dhul ballaarsi dhulkeena lagu doodayo. Marka anaku ma aqbalayno annexation, dhulkeena la qaato. Sida dowladda Soomaaliya arrintaas ay u wajahday, xaqiiqdii si wacan bay u wajahday. Waqti yarna way kusoo afjartay. Hadda heshiiska intuu dhacay 2 bilood kama badna ama 3 bilood, dee isla 3 bilood gudahoodna Etoobiya damaceedii halkaas bay kaga baxday. Marka arrintaas sidaas baan kaga baxayaa. Wixii kaloo markaa ka dambeeya un dhiibaya, saaxiib.
Waa mahadsan. Waa si wanaagsan baad u dhigtay. Waay aarka Burco soo dhow oo Ingiriiska jooga, bal mudaharaadkii saaka iyo wuxuu ku saabsanaa iyo ninkii Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisii iyo waxaad ogtay, bal soo dhow iyo dadkii mudaharaadii waxay ahaayeen.
Waayahay, horta aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale meesha joogtay inteena daawanaysaba. Runtii wallaahi mudaharaadka horta xalay baa nin odayo qolada uraagada baa wuxuu yidhi berito hore la dhammaan aadaya, waxaan ka qayb gelayaa Mudaharaadka.
mudaharaad.
Horta mudaharaadkan cid gaara baa wadata, dad aynaan garanaynin oo isirka Soomaaliga aad soconaysa, dadkan miyaanay Soomaali ahayn? War dadka Amxaar jeclaysanaya qof Soomaaliya si kastood isu dishaan, ilaahow maad kumanaan kun oo qof kale iska laysaan, waa wax dhexdeenna yaalla. Waa caqliyadda dadkee lagu dheelaya bay ka mid tahay in la dhan dadaynaan garanayn oo magac Soomaaliyeed sito, weliba innaga adiga iyo aniga inala sheeganaya hayb ay maanta intay halkaa isugu soo baxaan yidhaahdaan Etoobiyaan baa na xiga Soomaaliga iyo Itoobiyaanka.
Etoobiyaan baa walaaladaya oo walaalnalaa, sax, waa gartay.
Waanu bad siinaynaa.
Waa gartay.
War anigu anoo ku hadlaya afkayga iyo afka inta ila mabda'a iyo beeshaydaba, anigu waxaan qabaa inaanan dadka Soomaalida ah wax colaada iyo wax dhibaataa isu qabin ee siyaasadana kala geysay. Haddaanu 60kii ilduufnay, adeer, macnaheedu ma aha inaanu isirka Soomaaliga oo dhan ka xanaaqayno. Waxa la isku hayaa waa siyaasad, siyaasadduna anytime baa laga heshiin karaa. Laakiin annagu dadka Soomaalida ah Macnaheedu maaha inaanu necebnahay ay col noo yihiin. Xukuumad waagaa uu ka talinayay Maxamed Siyaad Barre oo qof kasta oo Soomaaliya dhibaataysay oo dhibaatadeedii dee la wada dareensan yahay baanu nacayaa isirka Soomaaliga. Aniga taasi iga dhaadhici maysa, ninka fikirkaa wataana isagay u taallaa. Arrinkan mudaharaadkana dad gaara baa ku shaqaysanaya oo doonaya inay kaadhka xoqaan. Ta Faysal Cabdi Bootaan, dee Faysal Cabdi Bootaan Muuse, qoladan weliba meesha joogtay waxay u badan yihiin baan u malaynayaa madaxweynaha lacag siiyo, waa qolo aynaan garanayn oo lasoo kiraystay. Dadka Faysal Cabdi Bootaan London uga mudaharaadaya, dee wadankii ciidamadii qaranka ha fasaxo Muuse oo ha ku soo daayo. Qaran dhan baynu u dhiibnay oo reer Somaliland oo dhan baa la sheegaa. Dee anigu walow waan aaminsanahayba inaanu markii horeba sifo xalaala ku imaan, ay ku shubashiyo hudhudhu ahayd, buu ka soo cararay. Markaasuu leeyahay marba dumar iyo caruur iyo Oroma aynaan garanaynin ka mudaharaada London, waxaad tidhaahdaan sidanay sidanay sidanay, bad baanu bixinanahay, Faysal Cabdi Bootaan soo daaya. War ceebtan iyo nacdashan iyo sidanaynu isu caayno, dadkiina caafimaadka qabee magacii beesha maalinna uraaga gelinaya maalinna Oromo gelinayo, bal nooga jawaabo, dee nagu qanciya. Haddii siyaasaddu ay aad u taqaanaan cay iyo in Soomaali laga cararo lagu helayay aqoonsi, anigu ma qabo. Tareenka noocaas ee wadda dhuxulooda qaadayana dee adeer fuuli mayno. Magaca inoo kala jeexa, laanta inoo kala jeexa, nin weliba xaafadiisa ama Oromaha keensada ama ha iska daayo. Laakiin Etoobiyaan xun oon xaarka iska dhaqin baan keenayaa, nin Soomaaliyeedna waan ka cararayaa. Bal isukay waafaji ninka maanta Somaliland ka taliya.
Waxaan ku weydiinayaa, Maadaama Ingiriiska joogto, calanka Etoobiya miyaa la huwaday saaka? Dad huwaday ma jiraan oo lahaa Etoobiya oo calanka ma soo qaateen dadka qaar, dadkii uraagada meesha joogay calankii ma siteen?
Ruuxan calanka Etoobiya iyo ka Soomaaliya waa iyo ka Somaliland baan leeyahay, mar walba waa la isdaba wadaa. Waa caqliyadaynu la yaabnay sida TikToka brofaylada u saaran yihiin ba, xataa dadka qaar baa xaafado